Bismi illahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Weerarkii foosha xumaa saaka ka dhacay guriga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, cidda fulisay, qaabka loo fuliyey iyo weeraro hor leh oo hadda ummadda Soomaaliyeed ku soo food leh, iyo 3 maalmood waxyaabo badan oo aada moog tihiin oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Barnaamijka share garey, insha Allahu tacaala. Marka ugu horreysa, shacabka Soomaliya waxaan ugu baaqayaa, Soomaali sidaan iskuma fiirsan karto. Xalay bay ahayd maraan idinla hadlay shacabka Soomaaliyeed oo aan usoo bandhigay fikir saliim ah oo ideology ah oo dalkan aan ku difaacno, oo runtii shacab fara badan ay soo dhaweeyeen, oo maantayto haddana aan taagannahay muwaadin nagala qiib qaado. Aniga go'aan baan ka gaaray inaan idin soo waco oo hebelow hebelow lacag bixi. Go'aankayga waayo inaanan taas dhihin. Waxaan rabaa shacabku, tani waa dantiinii waaye, waa danta dalkiinii, diintiinii iyo ummaddiinii waaye. Arrimaha nugu socdo way isa soo tarayaan. Waxaa maanta maalin walbaad aragtaa, waxaad moodaa ummaddu inay sixiran tahay indhaha, yani muxuu aha inuu Ilaahay taray baad mooddaa Soomaaliya. Maxaa yeelay maalin maalintii ka dambayso Soomaali waa doqon. Maalinba maalintii ka dambayso wax unbaa la tusaa. Subax yani waa cusub baa u baryo, dhaqan cusub bay arkayaan, wax sharciga ka baxsan baa la tusaa, laakiin ummaddii damiiri damqasho ma laha. Ilaa haddeertaan teleefoonkaygii wuxuu saaran yahay Gurmud Qaran Media. Dadka barnaamijkan ka damqaday oo qaraankan ka qayb qaatay dhisitaanka golaha samati bixinta Soomaaliyeed ee aan rabno inaan ku dhisno waddanka Denmark, oo aan rabno inaan ugu dhawaaqno golahaas ayaga ah, oo maalinkii lagu dhawaaqo wixii ka dambeeyo idin mateli doono, dalkiina difaaci doono, afkaaraha khaldan ee shisheeyaha soo abaabulo damqi doono. Maanta ma aaminsan tahay in ciidankeennii qiimaha badnaa gudihiisina loo adeegsaday? Weerarka Fahad Yaasin gurigiisi yaa fuliyey? Muwaadin nagala qiib qaado, insha Allahu tacaala, golaha dhismaha golaha samati bixinta ummadda Soomaaliyeed oo Gurmud Qaran teleefonkiisii soo wac oo ila soo xiriir adigoo mahadsan. Markaan live-ka aan ka baxo, keli muhiimaddaada ha ahaato xaggeen ku soo diraa lacagtii samati bixinta ummadda Soomaaliyeed ama golaha dhisitaanka golaha samati bixinta ummadda Soomaaliyeed. 25 xubnood inaan marka hore ka dhisno, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ee top officials ee ka kooban qabiil walba oo beesha shanaad, shanta beelood ee Soomaaliyeed, oo min shan ruux inaan ugu yeerno shirkaas ay ka qayb galaan, oo aan u yeerno rugcadaayo Soomaaliyeed ee dalkan dibaddiisa ku nool, maanta aanan xoog haynin, oo talo keli ay noo hayaan, taladaan ku badbaadi lahayn. Saraakiishii hore ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, siyaasiyiintii hore, golihii kacaankii Soomaaliyeed wixii hadda ka dambeeyo, oo rag baa ka dambeeya sida Saleebaan Dafle, adeerkeenii Saleebaan Dafle oo ku nool waddanka Beljimka. Dad fara badan baan rabnaa, insha Allahu tacaalaa, inaan tala weydiino, tala ka qaadanno, kadibna golahaas aan ku dhawaaqno. Intaas waxaa waye waa qaraankii qaranka Soomaaliyeed lagu badbaadin lahaa iyo Gurmud Qaran inaan indhaha ka daawan karin waxaa dalkeena ka socdo. Aan usoo laabtay faahfaahintii u dambeysay barnaamijka share gareey. Hadduu Ilaahay kura, weerarkii saaka ka dhacay gurigii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ahaa halyeyii qaranka Soomaaliyeed marla aragga ahaa ee dalkan soo maray, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay cadow inuu dalkiisa u shaqeeyo u diiday, dhan walba laga weeraray, agaasimanimadii nabad sugiddii qaranka Soomaaliyeed, asigoo dhiiggii ummadda Soomaaliyeed badbaadiyey, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay muxuu ahaa dhiigga ummadda Soomaaliyeed si sharaf leh u badbaadiyey. Barnaamijkan waa xasaasi waay. Barnaamijka share garey, inta onlineka share garey, dhammaantiina share garey barnaamijka. Ma ahan barnaamij maanta aad ku daawanaysaan 300 ruux wax lamid ah oon ku hadli doono ma ahan. Wixii maanta gurigaas ka dhacay, weerarkii foosha xumaa ee gaarsiiyey ummadda Soomaaliyeed ee soo xarooda. Share garey barnaamijka.
War looma baahna, barnaamijka la sheergareeyo cid allaale ciddii arrintaas ka damqanayso. Barnaamijka sheergareeya oo dhammaantiina gaarsiiya ummadda Soomaaliya meel walbo caalamka ay ka joogto. Sheergareeya barnaamijka inta online-ka insha Allahu tacaala. Weerarka saa ka dhacay wuxuu u dhacay sidatan. Haddaba weerarkan waxaa soo qaaday niman ka tirsan ciidamadii nabad sugiddii qaranka Soomaaliyeed ay lahaayeen, kuwaasoo u badnaa qabiil, kuwaasoo rag khaasa lasoo xulay oo mar horeba qabiil ahaa, laakiin tabardarro iyo awood darro keliya haysay inay ku dhaqaaqaan ficilo gurcan, ciilqab ahaa, u badnaa hadduu Ilaahay ku roon yahay beesha uu ka dhashay Maxamed Xuseen Rooble. Beesha uu ka dhashay Maxamed Xuseen Rooble ayay u badnaayeen. Ciidankaas xaggee laga soo amray? Yaa soo amray? Ciidanku waxaa soo amray madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Amar uu bixiyey ayaa lagu weeraray guriga oo fuliyeyna Mahad Salaad. Madaxweynaha xaggee laga soo amray? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waa la soo amray. Yaa soo amray? Xaggeen laga soo amray? Arrintaas inaad ogaataan waa laga maarmaan waayo. Barnaamijku waa xasaasi. 4 maalmood maxaadan ogeyn oo ka dhacay magaalada Muqdisho? 4 maalmood gudahoodii maxaadan adiga ogeyn oo maanta 4 ay ku tahay, 3 beri ka hor, muwaadin, maxaadan ogeyn? Nafsad ahaanteed inaad wax ka ogaato waa laga maarmaan waayo. Inaad wax ka ogaato waa laga maarmaan waayo. Sheergarey barnaamijka dhammaantiin, sheergarey dhammaan inta onlineka barnaamijka sheergarey. Soomaaliyey, barnaamijka sheergarey. Aniga ha igu danaynin, lafihiin ugu daneey, dadkiina ugu daneey, Soomaali ugu daneey. Dalka kan waa dal Ilaahay meel u wado waayo. Maalin walba wax cusub baan aragnaa. Maalin kasta waxaa noo baryaa wax wixii hore ka daran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, weerarkan uu qaaday runtii waa weerar oo aargoosi ah, laguna qancinayo, kalsooni lagu gelinayo, lagu kasbanayo danaha dowladaha shisheeye. Waxaa loo aargudayaa waa aargoosi waaye. Dowlado intii dowladdeeni ay jirtay ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo intuu jiray, dowlado badan ayuu dhulka ku jiiday, dowlado badan ayuu baabi'iyey, dowlado badan ayaa sharaftoodii dhulka dhigay, sharafta Soomaalibu kor u qaaday. Dowlado fara badan oo sharaftoodii baaba'day oo sumcaddoodii baaba'day oo maskaxiyan iyo caqliyan iyo diiniyan iyo dhaqan ahaan loo baabi'iyey, sharaf darro ku dhacday, ayaa sharaftoodii waxay gashay in la weeraro guryaha shakhsiyaadka muhiimka dalka ka ah ee intii xukuumaddii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo jirtay dalka iyo dadka u hiiliyey in la weeraro oo hadduu Ilaahay ku roon yahay muxuu ahaa in loo aaro go'aan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu ballanqaaday baa sidaas ahaa. Tusaale, Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo intuu xukuumaddiisa dalkan ay ka jirtay, dowladihii horarka ahaa ee Imaaraadka ka mid ahaa, dowladda Imaaraadka sharaf darro ayaa ku dhacday. Sharaftii iyo sumcaddii Geeska Afrika ay ku lahayd waxaa baabi'isay dowladdii Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo oo jirtay.
Sidaas daraaddeedii sharaftii iyo buunbuunintii loo samayn jiray hoosa loo dhigay. Soomaali ayaa la geliyey booskii asaga ahaa in ummadda Soomaaliyeed sharafteeda ay kor u kacdo, Soomaaliya inay noqoto ciidamadeedii sirdoonkeedii uu gaaro ciidanka sirdoonka Geeska Afrika nambarka toddobaad inaan soo galno. Waxa waaye waxaa sabab u ahayd maamul wanaag, corruption la'aan, isxilqaan iyo dhab isu yeelid dowladnimo ee Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo oo dalkan u horseeday bay ahayd. Barnaamijka la share gareeyo, dhammaantiin barnaamijka share gareeyo oo Ilaahay ugu dhowaada. Annaka waxa waaye cidaan ka cabsanayna ma laha. Gurmud Qaran baa nahay, mii fahamteen? Waxaan ahay Gurmud Qaran, waxaan ahay Ismaaciil Gurmud Qaran. Cid aan ka hebaysanayn haba yaraatee ma laha. Aniga rag badan baa ila soo xiriiray, qaar Digil Mirifle ah, qaar dadka milkiilayaasha xukuumaddaas ah. Waxaa liigu yidhi, sida annaka aan u dhaqanno kaali, sida gunnimada annaka aan u noolnahay noola noolow, lacag kaali qaado, kaali wax walba aan kuu samayno, kaali maadaama dowladdii Farmaajo aad ku guuldaraystay, waxba aad ka weyday, war annakaa kuu baahane noo imaa baa liigu yidhi. Arrintaas ayadaa waxaan ka doortay Soomaalinimo. Ilaahay baa markhaatiiga ah. Wax ka weyn oo Ilaahay la markhaati gashado ma jirto. Qof Ilaahay ka weyn oo la markhaati gashado ma jiro. Share garee barnaamijku, mi fahamta? Waa diiday, waa diiday. Jagadaadi kaali qaado, xubintaa rabtid, war ma safiir baan kaa dhigna? Safiirnimo oo gunnimo aan ku noolaado, gobinnimo oo xilla-aana iiga fiican. Wasiir oo gun ah, sidii gun amal aan u noolaado, la i maamulo, waxaa ii fiican anoo shacab ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Soomaalinimo inaan u noolaada go'aankaygu u yahay. Waa diiday, mii fahamta? Maanta aniga dowladdii dowladdan ka horeysay yah wax xil ah ama wanaag ah oo ay ii samaysay hab yaraatee ma jirto. Laakiin yay wanaag u samaysay? Sumcadda Soomaali bay soo celisay, karaamada ummadda Soomaaliyeed bay soo celisay, sharafta Soomaali bay soo celisay. Laakiin i privatekayga aniga waxba kama aanan helin, cuqdadna uma qabo. Sidaasaana ku jeclahay dowladdaas ayada ah oo aniga ku soo shiiday oo wax walba la ii diiday oo xildhibaannimadeedii la ii diiday oo xaqa aan u lahaa oo laiga hor istaagay. Waxa waaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ka sii jeclahay dowladdaas ayada, waxaan ka jeclahay haba yaraate ma laha. Sababtoo aniga danteedaan ka waayay. Imisaa Soomaali baa dantooda heshay? Imisaa maanta dabkooda shidhnaa? Imisaa Soomaali baa la karaamayn jiray dunida daafaheed? Imisaa Soomaali baa sharafteeda dib u soo laabatay? Imisaa Soomaali baa karaamo ku nooleed? Aniga maanta shaksi baan ahay. Wixii aniga la ii siiyo ma dhaafsisino gurigaygii iyo reerkaygii iyo carruurtaydii iyo waalidkaygii ma dhaafayso. Laakiin dowladdu intay gaartay? Dowladdu intay gaartay? Mi fahamta? Ma garan karaan. Marka waxaa waaye ruuxa kuwa ku fekero Gurmud Qaran kaalihii xil siiya ee ku sasaba isla how waxba xil yuusan kaa soo bixin. Anuu halkan taagan baan iska casil, imana qasbi kartid. Xoogn inaan xil ku qabto abadanay ka tahay. Wallaahi inaanan yeelayn oo bilaahi haddaan Soomaali sidaan laga bedelin inaanan qaadanaynin. Xaaran buu iga yahay inaan xil ka qaato. Gunnimo inaan u nooldo waa diiday aniga, mii fahamtay? Gunnimo inaan u noolado waa diiday. Xisaabtaydi aakharo inaan ma arkin muxuu ahaa oo xisaabtaydii inaan isku xumeeyo maalinka qiyaamo ma rabo. Hantidii dadweynaha inaan wax ka boobo ma rabo, sababtoo damiirtaydii baa dhimanay markaan doolar arko. Doolar haddii la ii siiyo oo lacag aan qaato, waxaa waaye ummaddaas dhiiggeedii baa ii dhadhami, xalaal buu ii sii noqon. Bannaanka inaan ka taagnaada ii fiicana. Share gareey. Weerarka saaka dhacay Fahad Yaasiin waxba looma reebin saakayto. Waan kala qaadaynaa. Horta marka ugu horreysa waxaa isweydiin mudan, ma la weerari karaa muwaadin Soomaaliyeed ee dalka xil ka hayay gurigiisi bilaa maxkamad, amar maxkamadeed la'aan ma la geli karaa? Ilaan sharciga xaggiisaan u bixaynaa, soo maa? Dastuurkii baan u bixaynaa. Ya alla yaa ii keena dastuurkiiba wuxuu iga yaallaa Dharkaygii buu ku dhex jiraaye. War yaa ii dhow hadda meelaha ayaa joogo. Dastuurkii qodobka xasaanadda, qofka muwaadinka ah dalka xilka ka soo qabtay gurigiisii ma la weerari karaa? Haddii la weerari karo, qaabkee loo weerari karaa? Sharciga lagu weerari karaa? Waaranti maxkamadeed baa lagu weerari karaa guriga. Fahad Yaasiin gurigiisi wax ka dhacay dowladnimo ma ahan, waa mooryaannimo. Waxaa lagu weeraray qabiil baa lagu weeraray, aargoosi baa loo weeraray. Waxay ka dhigan tahay guri la billiqaystay sidii 91-kii oo kale, sidii 91-kii oo kale guri loo biliqaystay. Nadiifadaydii qaaliga ah, telefoonkaan idinku soo qaban lahaa marka kan haddaan ku jiro waa telefoonkii weynaabaa jabay. Telefoonkii yaraa gacan kumeel gaarka ahaa baan live ugu jira, kuma soo qaban karo ciddii. Laakiin camera nadiif, haddii camerada soo qabsan karto caadi aan kuu soo qaban karaa, laakiin sida kale baayo kuma soo qaban karo, ma kuu soo qaban karo sida kale baayo. Ya qofna ma soo karo. Guriga waxaa ka dhacay bililiqaa ka dhacday. Dastuurka Soomaaliya buu qabaa weerar kasto ama guri kasto la galo bilaa fasax la'aan. War hadda aniga waddan baan deganahay, Sweden aan ku noolahay. Gurigayga booliiska ma soo weerari karo ilaa maa wax bayano ah cad ayadoon la haynin ama ayagoon warqad maxkamadeed aysan wadanin. Ka gurmud qaran ahaan warqad maxkamadeed ayagoon wadanin ilbaabkii booliis ma soo istaagi karo. You can go, ma soo geli karaan. Aldrig, never ever ma soo geli karaan. Mi fahamta? Guriga bililiqaa ka dhacday. Bililiqaan ayadaa dhacday. Horta amarkan wuxuu ka yimid Xasan Sheekh Maxamuud buu ka yimid, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Ha ka imaaday madaxweynaha, xaggee laga haysta? Madaxweynaha sumcaddii dhimatay Imaaraad buu wakiil u yahay inuu soo nooleeyo. Madaxweynaha sumcaddii baaba'day ee daaqadda laga saaray siyaasaddii guracneed ee Tigrey buu rabaa inuu soo nooleeyo, ku raala garaynaya. Tigrey dalka say ugu soo laabanaysaa waa markii hay-adda NISA la baabi'iyo, Tigrey way soo laabanaysaa. Hay-adda NISA markii la baabi'iyo, ciidankii mercenariskaha Imaaraad baa waxaa lagu dhex abuurayaa Soomaaliya gudaheedii baa laga dhisayaa. Ciidankii oo mercenariska ahaa ee dalkeenii duulaanka ku ahaa ee Soomaalida magaceedii watay oo laakiin dhaqanka Imaaraadka watay oo hadda kor maxaa Cabdullaahi Farmaajo burburiyey, buudka kula tuntay, weeraray, yani hubka ka dhigay qaabka noocaas oo kale ah. Hubka dhigista maanta ama weerarka guriga Fahad lagu qaaday wuxuu ka dhigan yahay waa bilow waay, waxaa wax noo bilowday waay. Waxaana sugayo wax badan baana sugaya idinkaanan ogeyn wax badan oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Haddii aad u malaysaan weerarka guriga Fahad Yaasiin inuu ku ekaan doono, weeraro badan baa soo socda Soomaaliya. Dhegta kor u hay, mi fahamta? Fahad Yaasiin weerarka gurigiisa lagu qaaday waa aargoosi dowladda Imaaraadka la tusaayo waayo in gurigii laga maamuli jiray, sirihii dalka yaalay, documentarygii yaalay, sirtii ciidanka taallay NISA in la soo qaado. Kow, isla markii la galay qolka fadhiga xafiiska la galay, waxaa laga soo qaaday kombyutaro. 8 kombyutar baa lasoo qaaday saaka. Kow, waa qodobka ugu horeeyo. Labo, macnaha waxaan soo qaaday documentarygii muqtay, wixii documentary ah. Waxaa la soo qaaday feelal laga soo bilaabo 2000. U fiirso, feelishii ciidanka 2008 ee 19-kii, 2019-kii bishii Agosto, maalinkii Fahad la magacaabay, dibu habeentii, tababaradii, kor u qaadidii, dhisitaankii, hadduu Ilaahay kuura aqoon kororsigii, hadduu Ilaahay kuuroon yahay muxuuha simanaaradii iyo xogihii u dambeeyey ee hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay lahayd oo feelishii faha oo maarka muxuu ah oo keedsanaa, feel walba taariikh baa ku qoran: 2019-ka, 2020-kii, 21-kii, Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ilaa 21-kii saddexdaas fayl oo kala diyaarsanaa oo nidaamsanaan waa lasoo qaaday. Dhaqaalo hanoo dambey wixii meesha laga qaatay. Dhaqaalaha waxaa waxba mataraya, soo ma? Dal documenti waa sir waay, waa sirtii ciidankii nabad sugiddii qaranka Soomaaliyeed. Ifahmt? Share garey barnaamij. War barnaamijka waa xasaasi waay. Share garey barnaamijka, share garey Soomaaliya, indhaha iga fiirsanin. Maanta waxa soo socdaa ka weyn, waxa soo socdo iyo webiga yaa weyn. 4 maalmood waxaadan ogeyn ood la yaabtid baa ka dhacay magaalada Muqdisho. Waan idiin soo wadaa barnaamijka. Share garey inta online-ka ah. Meeqa qofa daawanaysa barnaamijku? Imisa qofba hadda daawanayso? Soomaalaay, ii soo qoro tirada daawanayso. Mobile shaashadiis waa yar tahay, war soo qoro. Hal qof oo Gurmud Qaran ugu yaboohona ma hayno oo yani muxuu ahaa mobile caalami oo international ah oo si deg deg ah oo boosto kusoo dhigana ma hayno. Annagana dee waxaa waye gob iska baahan baa nahay, gob baahan baa nahay. Ya ma hayno hal qof oo hal mobile oo caalami aho international aho boosti intuuna weydiiyo oo si deg deg ah kusoo dhigoon hayno ma lahan oo qarankaan ugu adeegno. Ilee mobilka qaran baan ugu adeegayna, annaga ma isticmaalayno, dani haajana kama lihin. Ya ma hayno. Share garey inta online dhammaantiin share, 700 ruux share garey. Barnaamijku waa xasaasi waay. Kow, markii guriga ay galeen ciidankan, hadduu Ilaahay kuu ronya, aniga ma arkaayo maya mobilka shaashadiisa yar. War waxaan live ugu jiro waxa waaye, muxuu ahaa, waa mobile yaroo nicla waay. Mobile ma hayno, mobile ma hayno. Share garey barnaamijku, share garey dhammaantiin, share garey. Okay, wixii daawanayo idinkaa ujeedee, share gareey. Inta daawanayso share garey. Kombyuutaradaas oo sideedda xaba ah sirta Soomaali bay ahaayeen. Waa kow. Waana la kala diri doonaa, dowladaha dariska ayaa loo kala diri doonaa kombyuutaradu. Sideedda kombyuutar saddex ka mid ah waxaa loo diri rabaa Imaaraat. Waxaa la baarayaa, system baa lagu xirayaa, waa la furayaa, waa la fiirinayaa. Soomaali baa meesha iyada waxaa laga baranayaa ciidamadu. Hadduu Ilaahay kuray beenale kuwa been sheegayaan ujeedaayo, 536 qof anuuba igu dhegay inta hadda history ahaan baalka ugu dhegay. 536 qof halkaan aan ugu jeedaa, way ka badan yihiin kuwa beenta sheegaya. Share garee barnaamijka, beentooda ma dhegaysanayna. Okay, kow, saddex computer waxaa loo wadaa dowladda Imaaraadka. Already waxaa haddeertaan saacado ka hor isoo wacay rag aan magacyadooda aanan sheegaynin. Markii guriga weerarka la fuliyey, qalabkii lasoo qaaday, safiirka Imaaraadka ayaa wuxuu toos u galay Habar Khadiijo, meeshii gurigii hay-addii nabad sugiddii qaranka Soomaaliyeed ayuu toos safiirka Imaaraadka oo hadduu Ilaahay kuray ciidan fara badan wato ayaa wuxuu galay xaruntii Habar Khadiijo, halkaas oo lagu guddoonsiiyey, share garee barnaamijka, kombyuutarkii, kombyuutaradii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, share gareeya, oo gaarsi ummadda Soomaaliyeed ee saddexdii kombyuutar ay u qorsheeyeen. Saddex kombyuutar baa la guddoonsiiyey safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya u fadhiyo. Barnaamijka share gareey Soomaaliya. War waa dan anahay u danaynin, dantiini waay. Okay, shan kombyuutar a taalo. Shantaas kombyuutar mid ka mid ah ciidankan cadowga ah ee AMISOM la baxay ayaa loo wadaa. Afar saasay ku baxeen. Afarta kombyuutar oo hartay, laba ka mid ah waxay u socdaan waddanka Kenya, labana waxay u socdaan Ismaaciil Cumar Geele. Kombyuutaradii Soomaaliya sirteedii ku jirtay sidaasaana loo kala qorsheeyey in loo kala diro. Qof dambood weydiinaysid Gurmad Qaran warkii aan idin sheego hore aan idinkugu sheegay, wixii berri aad maqli doontaan maanta oo kale aan idiin tabinaa haddaan nahay reer Gurmud Qaran, sababtoo ah Villa Soomaaliya baan joognaa, Habar Khadiijaan joognaa, safaaradda ninkan cadowga ah waa ku dhex jirnaa ee Imaaraadka, Kenya safaaraddeedii baan dhex joognaa, waa la socnaa, waana ognahay, waana ognahay, waana ogaan doonaa wax walban insha Allahu tacaala.
Horta kombyuutaradaas ayaga ah way gacan galeen Soomaaliya. Kombyuutaradaas way gacan galeen. Guriga markii saas loo galay, ciidanka guriga galay maaskal bay ahaayeen. Waxaa lii xaqiijiyey inay ku jireen ciidamo caddaan ah. Ma Carabba, ma Yurubba, ma Amerikaanba, ma maarka muxuu ahaa, ma Sacuudiyaanba, alcilmu cinda Allahi, ma naqaano. Laakiin waxaan idiin xaqiijinayaa in ragga guriga gudaha u galay oo Fahad Yaasiin qolkiisi jiifka iyo xafiiska iyo fadhiga isku soo maray inay ku jiraan rag caddaan oo qubaro ah oo ay wateen bahalo oo lagu baaro. Aynaga ma garan karo, maamiino baaris baa bahalo sidii diishkii oo kale, nalkan hadda aniga ii shidanoo madax ballaaran oo kale, nalkan oo kale, bahal madaxiisii ah sidaan oo kale u samaysan inay wateen, nalkaas oo kale, saxankan oo kale ay wateen. Kuwii miino baaristii miya, kuwii geologistiyaasha isticmaali jireen miya, aniga ma garan karo. I don't know, ma garan karo. Qalabkaas ayay gudaha la galeen guriga dhexdiisii, way baareen guriga. Ma waxay islahayn guriga miinu ku xidhay Fahad Yaasiine, yaysan idinku qarxin miya, aniga ma garan karo. Mi faham? Gurigay dhex galeen, isla markiiba xafiiskii bay galeen, kombyuutaradii baa la soo qaaday. Kombyuutaradii Soomaaliya sirteeda ku jirtay, ciidanka sirtiisii, nabad sugiddu, sidaas bay ku gacan galeen. Waa raalligareen la raalligaraynayo Kenya, Ismaaciil Cumar Geelle. Ilan Jabuuti waa walaalaheeni, wa wax dhibay nagu haysa ma laha. Annaka Jabuuti colnama lihin. Waxaa col nala ah, naga soo horjeedo, dagaal nagula jiro xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle, dictator, cadow Soomaaliyeed koowaad ah, oo rabo inuu teendho nooga taago Carto. Mi fahamta? Waxaa waay kombyuutaradaas guriga waa laga qaatay. Waa bililiqidii 91-kii waay, waa kow. Sababtoo 91-kii markii la gaaray, markii dhacay, wasaarad gaashaandhig, Maama Khadiijo, wixii dukumiinti yaalay oo dhan cadowba usoo shaqo tagay oo qaatay. Waa waxaan usoo kabsan weynay bay ahayd. Ilaan sir baana laga hay sooma, meel walboon ka jilicsanay waa la ogaa. Wasaaradeena gaashaandhigii, hubkeenii, wax walbo sidii loo kala burbur, wixii oo dhan baa la ogaa. Haddana maanta marka waxaa waaye waa bilowgii burburkii waaye. Mi fahamtay? Gurmud Qaran maanta aniga iga qor yah, wallaahi oo bilaahi tallaahi, Soomaaliya ma soo kabsanayso. Anaa idin xaqiijinaya haddii aan Ilaahay faraj noo furin. Xisbigan hadda, ururkan hadda aan ku dhawaaqi doono ayaa ugu dandanteedii ah. Gurmud Qaranow haddaan ahay soo wac, idinkaa dantiina ah. Mi fahamtay? Dalkan golo samata bixin buu baahan inaan deg deg aan ugu dhawaaqno. Dalka waa lagu soo duulay. Okay, sideeddii combyuter saasaa loo jiheeyey. Waxaa fadeexada meesha ka dhacay inaan fadeexadan idinla wadaago. Ninka Fahad ahaa inta badan suud ma qaadan jirin Soomaaliyey. Ninkan reere futishaari buu ahaa. Markuu baxayo futishaaradiisii wixii wanaagsanaa wuu qaatay. Guriga waxaa yaalay suudud aada u tiro badan oo hadiid ahaan lagu keenay. Nin qaran buu ahaa. Ummaddii Soomaaliyeed ayaa maaragta muxuu ahaa mar walbo hoy hiil iyo hoob ay la garab taagnaayeen. Nin la jeclaabaa ahaa, nin la jeclaa buu ahaa. Kaba tiro badan baa guriga yaalay oo leather ah oo kooyo leh oo nooc walba leh. Wixii oo dhan waa la diirtay, waa la qaatay. Raggii kuwii markii kombyuutarada ay qaateen, baabuur oo madow oo bullet proof ah oo yacni muxuu ahaa ayay soo galeen. Kombyuutaradii kuwii soo qaaday oo durbub way ka soo baxeen guriga. Guriga waxaa gudaha usii galay rag baahan baa gudaha usii galay oo abaabulnaa, la soo diyaariyey, oo baahi ka muuqatay, oo cusbaa, oo dhar loo soo geliyey, oo ma yacni aad mood markaad fiiriso jabhad jabhad oo kale u eg, tababar wanaagsan aanan haysanin ayaa gudaha u galay. Oo dareeskii way wataan, oo runtii been lama sheegayo, dareeskii Nisaa bay wateen, gudahay u galeen. Uma muuqdaan raggii Nisaadii annaka naqaanay ma ahan. Raggaasaa gudaha meesha u galay. Markay gudaha galeen, hal shay uguma soo tagin. Sigsaan caadi ah oo sigsaana uguma soo tagin. Kabihii, yani muxuu ahaa, boorsooyin guriga dhex yaalay Oo hadduu Ilaahay kuurooy dad marti a lahaa, wixii qaraabo meesha deganaa, wixii oo dhan hal mar ba lasoo xaalufi, waa lasoo qaatay. Dhabarkay soo saartay baabuurka Cabdibilaha ah, baabuurka Cabdibilaha, qoriga dhishiikaha, oo hadduu Ilaahay kuurooy dhishiikayaashii cusbaa ee haddeertaan dowladda la siiyey, oo gaariga Cabdibilaha ah oo rinjiga ku buufisanee ugu horeeyey ayaa dabadaba intii loo gaariga gudaha loo geliyey ayaa suudadkii iyo dharkii iyo wixii oo dhan iyo kabihii oo leedarka ah, wixii dhan waa la qaatay, wixii dhan waa la qaatay. Xabad looguma tagin guriga. Guriga waa haawanaya maantayto, waa haawanaya. Wiilishii guriga joogay ilaalada ahaa ee dhowr iyo 30 wiil baa joogtay. Hubkii dhigaa la yidhi, way dhigeen, hubkii bay iska dhigeen, sababtoo ah meesha waa madaxtooyadii waay. Haddii dagaal meesha ka dhaco, burbur baa imaanayo, dhibaata imaanayso. Yacni waxa waaye, dagaal hadduu meesha ka dhaco, yah, dhib ka weyn baa imaanayo. Madaxtooyadii o dhan baa wada gubinaysa, soo maha? Way ku qasban yihiin dhalinyarada. Ninka ciidankaas hogaaminayay wuxuu ka socday xafiiska Roble. Waa nin aada u kala yaqaano waddooyinka, jiirooyinka, gurigaas wax badanna uu tagay oo galay oo yaqaano ahaa. Yarka ciidanka hogaaminayay waa nin Rooble ay qaraabo hoose ay yihiin oo ay wada dhasheen buu ahaa, oo haddana madax ka ahaa ilaaladii Rooble ee joogtay Villa Soomaaliya, Villa Soomaaliya joogtay ahay. Arrintaas ayadaa marka waxaa waaye saa ka dhacday waa arrin oo runtii ciilqab bay ahayd, arrin argoosi bay ahayd. Amarka guudna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baa fuliyey. Laakiin maxaa xigi doona? Waxaa lihi, god khiyaan ha qodin, haddaad qodid ha dheeraynin. Waxaan ugu maqaalan ognahay no more Abgaal dadkii yidhi way wax maanta shaqaysanayo, kuwii daraad yidhi markii xilka Xasan Sheekh Maxamuud uu hayay. Ilaan run sheeg ceeb sheeg waaye, annaga run baan sheegaynaa. No more Abgaal ninkii yidhi waay, no more Xasan Sheekh Maxmuud. Mii fahamte? Afgembi baa kusoo soo marka Xasan Sheekh Maxmuud in la afgembiyo way ka go'an tahay. Rooble meel uma socdo. Rooble waa mamay, mii fahamte? Meel uma socdo. Rooble wuxuu u joogaa inuu afgembiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wayna ku fiican tahay arrinta inay meel u dhacdo, waa muhiim waay. Magarad, wallaahi oo bilaahi tallaahi, dalka inuu meel maro waay. Dalka ama Shabaab gacanta ku dhigo, ama dowlad ha qabsato, ama Imaaraad ha qabsado, gumaysi ha la galo, ha las addoonsado, ha las dhibaateeyo. War waa rafaadnay. Meel inaan madax inaan meel aan aadno ayay ku habboon tahay. Liyahlika man halaka can bayinan wa yaxya man xayan can bayinan, wa yaxya man xayan can bayinan. Soomaaliya meesha maanta ay ku biyo shubatay meel wanaagsan maaha. 3 maalmood waxaan dhamayn ayaa hadda xilka uu joogaa. Kow, taliyaha ciidankii airportka joogay ee NISA hubkaa laga wada dhigay. Meeshii yaa la rabay in lagala baxo. Waxaadan ogeyn, Soomaalaay, waxaadan ogeyn baan idin sheegi. Ma xasuusatiin ninkii haliyeeyii qaranka ahaa ee Soomaaliya, sirkaalka ahaa, lacagtii ay ku eebowday ceebta maanta ceebta baday Imaaraad? Imaaraad inuu World Bank la xiriiro, in IMF tu la xiriirto, ma lacagta smugglerka lagu soo geeyo Soomaaliya ma adaa lahaa Imaaraaday? Imaaraad maanta isku dhex wareersan tahay. Adduunyadii indhaha ay ku wada indhihii indhaha adduunku wada qabtaan. Ninkii askariga ahaa arrintaas baday xaalad halis buu ku jiraa. Dowladda Imaaraadka ayuu ninkaas isagaa in loo gacan geliyo go'aan lagu gaaray. Warqaddaas waa la saxiixay. Ninkii isagaa hadeertaan xabsi ka mid ah xabsiyada magaalada Muqdisho ku xiran yahay. Waa askarigii qabtay waay. Markii ciidankii airportku jooga, askarigaas nin airportka looga maaro muusan ahayn, nin qiimo badan buu ahaa. Ninkii $9 milyan arkay, dowladdiisii u keenay buu ahaa, asagoo mashaarkiisa uu yahay $200, 200, $150. Waagi Xasan Shamay $150 buu mashaarkiisa ahaa. Askarigii isaga ahaa Maantayto Soomaaliyey waxaa go'aan lagu gaaray in loo gacan geliyo, yani muxuu aha, dowladda Imaaraadka loo dhiibo oo ay qaabato. Kuwa darad waxay dhahayeen jaajuus dalka laga qabtay, dhega muxuu aha, dhega muxuu aha, magaciis kii xumaayo oo Kililka Shanaad ka yimid, Qalbi Dhagax. Kuwii darad Qalbi Dhagax u doodaya, jaajuuskii weynaa oo dalkiis in loo celiyo dalbaday, maanta askari Soomaaliyeed baa Imaaraad loo dhiibi rabaa. Waa qodob. Askarigu Imaaraad uma dhalanin, yani dalkaas shaqo kuma lahan, yani muxuu aha, wax shaqo ku lahaa ma jirin. Askari Soomaaliyeed buu ahaa, lacagtan wuu qabtay, yani muxuu ahaa, waana sharci uu siinayo u ogol way $9 milyan in airport lagala soo dego hadduu Ilaahay ku roon yahay. Muxuu ahaa, yani waa arrin fudud ma ahan. Hadda marka inuu maanta dalkiisii oo ilaashaday, waddankiisii muqaabaraad ahaan u qabtay, cadowgii lacagtaas soo geliyey ayaa maantayto wuxuu mutaystay abaalgud looga dhigay inuu safiirkii Imaaraadka codsado, ninkaas bal inaan wareystaan rabaaye ha la ii soo wareejiyo, rabana inuu habeen madow diyaarad ku qaado, Imaaraad ku dejiyo, halkaas ninkaas mustaqbalkiisii Soomaaliyeed ku baaba'o. Waa go'aan la gaaray waay, waxna kama qaban kartaan. Sharci baa wax looga qaban karaa. Sharcigan inaan sameyno idinkaan diyaar u ahayn. Ilaa iyo shalay baan idinla hadlayay, war shirkan aan qabsano golaha samatabeynta ummadda Soomaaliyeed. Raggaan waaye arag, dadkii waaye aragga ahaayoo dalkan u soo halgamay aan la kaashano, aan u yeerano. Dad waaweyn baa joogo, mas-uuliyiin. Shirka waxaan ku casunnay dadaan hoteelkooda iska dhiibi. Aniga hoteelkayga waa iska dhiibi kara, laakiin dad Soomaaliyeed oo aan tigidkii awoodin, hoteelkii aan iska dhiibi karin, talo sariir la saaran, sariirta korkeedii bay ku ooyaan habeen iyo maalin. Wadaniyiintii Soomaaliya wayna soo wacan, waan la oynaa, waan la oynaa Soomaaliya. War aaway shacab? Marka shacabka maa qabiilka hadda maantayto dalka duulaan kuwa billiqaysanayna 91kii u noqday miyaa Soomaali mise Soomaali kalaa jirto? Haddii Soomaali kale ay jirto, Soomaaliyay, sida ugu dhaqsiyaha badan gurmud qaran la soo xiriir, la soo xiriir gurmud qaran. Xaqiiqdii ninkaas sirkaalka ah waxaa loo gacangelin rabaa, saldhig buu ku xidhan yahay magaalada Muqdisho, hadduu Ilaahay ku roon yahay, oo saldhigyada ka mid ah. Waana la wadaa, waxaana loo wadaa in Imaaraad loo gacangeliyo, dembi looga dhigo lacagtii diyaaraddii Imaaraadka ahaa ee uu baaray, kala soo degay bundud lacag ah, dhulka keenay, kala furay, tusiyey, dowladdiisii u gacangeliyey, bangiga dhexa ku wareejiyey. Intaasu sina karantiil ugu xirneed meeshayda lacagtayda. Kadib maantayto Rooble weerar ku qaaday lacagta siga Rooble iyo, hadduu Ilaahay ku roon yahay, safiirka maaragta muxuu ahaa waddanka Imaaraad. Markii xilka Farmaajo u wareejiyey, bangigii Soomaaliyeed uu weeraray, kalana baxay lacagtii ayada ahayd oo ay qaateen. Marka askarigii lacagtaas qabtay wuxuu noqday askari dambiil noqday Soomaaliya. Ma fahamta? Marka si fiican iyo dhegeysto. Askarigaas in la gacangeliya go'aan lagu gaaray. Ciidankii joogay ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee u hogaaminayay nin beesha Direed ah, laguna aaminay eelboorkaas, xilkii waa laga qaaday, asagana xabsigaa loo taxaabay. Beesha Dir buu u dhashay. Sidoo kale waxaa xabsiga loo taxaabay sirkaal kale oo asagana hay-addaas raggii qaabilsanaa dabagalka, asagana xabsigaa loo taxaabay. Runtii beeshiisi ilaa hadda liima soo sheegin, laakiin waa beesha, waa jareer weynu ahaa, waa nin dembi baarista aada ugu xeldheer buu ahaa, asagana xabsigaa loo taxaabay. Saddexdaas nin xabsigay ku jiraan, way xiran yihiin. I don't know kuwan kale labadaa nin in lagu dari doono oo Imaaraadka loo gacan gelin doono in kale aniga ma garan karo. Dayib, intaas waxaa sii dheer, hay-addii sirdoonkii qaranka Soomaaliyeed Xamar waa eelaboorka waa laga baabi'iyey. Gabar qabiil ah ayaa loo dhiibay, Xamdi la yidhaahdo, oo marwo u ah walaalkay seedigay Jacfar, marwadiisii ah ayaa eeraboorka loo dhiibay, waana beesha Maxamed Xuseen Roble. Abaaraha sidoo ergeyga abaaraha waa beesha Maxamed Xuseen Roble. La taliyaha arrimaha Hadduu Ilaahay ku roon siyaasadda, Bashiir Cabdulle waa beesha, hadduu Ilaahay ku roon yahay, Maxaa Xuseen Rooble. Afar, agaasimaha guud ee NISA waa beesha, hadduu Ilaahay ku roon yahay, taliyaha nabad sugidda Villa Soomaaliya waa beesha Maxamed Xuseen Rooble. Shan, agaasimaha NISA waa idiin sheegay. Ilaa haddeertaan si qancin ah xaaladdu magacaabistii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud halkaas ayay maraysaa. Okay, intii lasoo dhaafay baa dhacday arrintaas. Safiirka Imaaraadku baabi'inta keliya ciidankan kuma xirin NISA. Waxaa go-aan lagu gaaray in la baabi'iyo ciidamadii kala dubnaa ee, hadduu Ilaahay ku rooyn, Gorgor iyo Harama Cad, Duufaan, Alfa iyo Danab, in loo soo reebo booliis. Dalka Soomaaliya booliis ka badan inaan annaka yeelan karin baa go-aan lagu gaaray. Istaraatiijiyaddaas waxaa soo dejisay si dalka Soomaaliya lagu hantiyo dowladda, yani muxuu ahaa, Yahuudda oo habeen hore dhambaal loo geeyey, go-aankeedii in la fuliyana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bangi Yahuuddu ay leedahay lacag fara badan ka qaatay oo xildhibaanadii 210 iyo, hadduu Ilaahay kuroy, saddexda markii asaga laga reebo lagu kharqiyey, laguna doortay adduun intaas la eg, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, lagu soo celiyey inuu xukunkaas mar kale uu maamulo. Arrintaas ayadaa marka waxaa waaye waa arrin shirkeedii horey u dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihii Israa'iil hore Benjamin Netanyahu istaraatiijiyadda dejiyey ayaa waxay ahayd in ciidan militariya laga baabi'iyo Soomaaliya oo xoog leh in la baabi'iyo. War imisa qofa daawanayso? Update, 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 update. Imisa qof ayaa online ah? Update, share garey barnaamijka. Iya, imisa daawanayso? Hallo, imisa daawanayso? Update, update. Okay, hahay, fine. Marka arrintaas ayada waxaa waaye ciidankii Soomaaliyeed baa ku xigo hadda. Baabi'inta NISA baa lagu jiraa. Baabi'inta NISA waxaa loo qorsheeyey naftirkeedii lacag baa lagu qaadanayaa si NISA loo baabi'iyo. Qandaraasyo waaweyn baa ayaa lagu qaatay. NISA keligeed waa imisa ciidan waaye? Duufaan waa NISA, Waran waa NISA, Haramacad waa NISA, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, kuwii kale waa NISA. May fahamtay? Kuwo badan oo qarsoon kalaa jiro oo NISA ah oo shacab ku dhex jiro. NISA ilaa ku dhowaad waxaa loo qorsheeyey in lala dagaalamo, la baabi'iyo. Haddaan laga gaarin oo shacab qiimo leh aan la helin, haddii xildhibaano Soomaaliyeed aan la helin, haddii xildhibaano ka damqada Soomaaliya haddaan la helin, NISA baabi'inteedii waxay kusoo gebagaboobi doontaa 2023-ka bishii May baa loo qorsheeyey. From May ilaa iyo, hadduu Ilahay, 2024-na in la baabi'iyo hay-adaha kale, sababto hay-adaha kale waa iska fudud yihiin. Mashaarkii baa laga joojinayaa, waa la kala dirayaa. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, yani muxuu ahaa, wax yani weyn ma qaadanayo. Laakiin nimankan waa niman qalbiga ummadda ku abuurmay waaye. Kuwan kuwa ugu khatarsan oo dalka indhihiisa qofna indhalaa ma socon karo. Waa indhaha ciidanka, waa qalbiga ciidanka, waa maskaxda ciidanka, waa caqliga ciidanka. Haddaad maqasho waa NISA wa ciidanka sirdoonka wa. Qofna isagoo indho la-aan meel maadi karo. May fahamto? Marka dalka indhaha in laga soo rido, markii indhaha laga soo rido, ciidankan kale waa calool iyo madax keli meel yaallo waay. Wax weyn maa. Marka kuwaan burburintoodii 6 bilood ka badan ma qaadanayso ciidanka xoogga dalka Soomaaliya mar haddii meesha laga saaro hay-addii khatarta ahayd ee dalka looga baqayo, ee cadow kusoo dhiiran waayo, meeluu madax soo geli waayo. Ma fahamti? Marka waxaa waaye haddaan laga gaarin waayo, haddii dad caqligoodii saliim haddaan helno, alaysa minkum rajulun rashiid. Waxay ku ciyaarayaan kuwa maanta qabyaaladda xambaarsan ee 91-kii u noqday dalka in annaga keli aan leenahay bay u malaynayaan. Laakiin ogow, waxaa la gumaysan doono waa qoyskoodii, waa qabiilkoodii, waa qaraabadoodii. Waxay duulaan ku yihiin calankoodii bay duulaan ku yihiin, madax banaanidoodii bay duulaan ku yihiin, caqligoodii baa fes noqday. Ya ii fahamte? Qarandumiskan marka si aan ugu hor tagno, si aan isaga celin, waa iska celin karnaa mar haddaan dowladaha caalamka. Dagaalka wuxuu u baahan yahay dagaalka siyaasadeed ee cilmiga ku yacni hadafka siyaasadeed. Waxaan heli doonaa adduun dowlado fara badan oo nagu garab istaago, walaala aan nahay. Laakiin waxaa la rabaa inaan annaga wax bilowno, dhulka inaan iska soo qaadno, kor soo aadno. Madaxdiina waa soo wada qaxday, madaxdii dalkii waa soo qaxday, way soo carareen, nin wallafiisu la soo baxay. Wax magarato oo qabiil ah ayaa dalkii ku soo hartay. Waxay weerar ku qaadeen kah Sheekhaal aargoosi. Fahad Siyaasi wuxuu ahaa sheekhaal buu ahaa, Raawa Xasan buu ahaa. Waxaa la weeraray aargoosi, kah Sheekhaal baa la weeraray. Waa waxaan ku been abuurnay ma ahan, waa waxaa TV-ga aad ugu jeedaan ood aragtaan waay. Wararkii u dambeeya Koonfur Galbeed baa idiin dhiman insha Allahu tacaala, iyo xaalada cakiran oo ka taagan Puntland. Gurmud qaran isha ku hay cid allaale ciddii dalkeeda u hiilinaysana. Waxaan leeyahay golaha samataminta Soomaaliyeed nala abaabula oo hadhow dambe insha Allahu tacaala dowlado walaalo aan nahay baa na caawin doonee. Marka hore bilowgii iyo kicintii iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay si tartiib tartiib wax walba ayaa loo baahan yahay. Dalkan annakaa iska lehee, war dalkan qabiil dalkan yaa war qabiil dalkan dad qabiil isu abaabulay baa dalkii ku soo duulee. Soomaali waxay wada lahayd calanku waa wada leenahay, ayaga keligood ma lahane. War horarkan oo wada baahan oo saaka bililiqada u galay Fahad Yaasiin kabihiisii iyo dharkiisii iyo shaararkiisii iyo garamadiisii iyo macawisihiisii ka fakan waayey. War waxaan wax ka daran bay soo wadaane, canaasiirtan si looga hortago ee maanka gaaban nagu garab istaaga. Waa mahadsantii, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.